أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabi sala allahu alayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Risaaladii saddexaad baynu ku jiray ahayd itibaacu nabiyi sala allahu alayh wasalam fii dawi lwaxyeyni. Waxaynu soo gaadhnay mansilatu litibaaci fi shareecati, meeshaa dhexdeedaan ku jiray raqamka shanaad, alitibaacu ariiqu taxsiili maxabati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam cala xaqiiqati. Waxaa weeyaan raacitaanka la raaco nabiga Maxamed sala allahu alayh wasalam waa dariiqii aad ku heli lahayd maxabada rasuulka, jacaylka rasuulka ee dhabta ah. Meeshaad ku heli lahayd waxaa weeyaan raacitaanka. Inaad Nabi Maxamed raacdo waxaad ku helaysaa jacaylka dhabta ah ee Nabi Maxamed aad jeclaanayso. Awjab allahu tacaala, ilaahay wuxuu waajibiyey calaa cibaadihi, addoomihiisa wuxuu ku waajibiyey maxabata rasuulillahi buu ku waajibiyey sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay jeclaanshihiisa, iyo wa taqdiimi dalika, arrinkaa ka horumarinteeda, calaa maxabati nafsi, nafsadiisa inuu ka jeclaado, walmaali uu ka jeclaado xoolihiisa, iyo walwalad caruurtiisa, iyo walwaalidi waalidkiisa inuu ka jeclaado, iyo wannaasi ajmacin, dadka oo dhan, kamaa fi lxadiis, sidii xadiiska ku sugnayd: laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynhayo, iimaan kaamila lagama helayo, xataa akuuna intaan ka ahaada axaba ilayhi, mid laga jecel yahay, min waladihi iyo waalidihi iyo wannaasi ajmaciin, min waalidihi waalidkiisa isaga dhalay, iyo waladihi ilmaha uu isagu dhalay, iyo wannaasi ajmaciin, dadka o dhan uu ka jeclaado. Iyo wa qawlihi sala allahu alayhi wasalam licumar ibni Khadaab uu yihi xiina qaala, markuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, la anta axabu ilaya min kulli shayin, wax walba waan kaa jeclahay, ilaa min nafsii, nafteeda mooye. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa, ha weli waxbaa kuu dhiman waa. Waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftayda gacanta ku jirtaa ku dhaartee, xataa akuuna intaan ka ahaada axaba ilayka min nafsika, xataa aad naftaada iga jeclaato, iimaankaagu weli waxbaa u dhiman, ilaa aad naftaada iga jeclaato. Faqaala wuxuu uri sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsika. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: fainahu alaana, hadda wallahi baan ku dhaartee, la anta axabu ilaya min nafsi, xataa nafteeda baan kaa jeclahay, halka xataa nafteeda baan kaa jeclahay. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaana yaa Cumar, haddaad sixii saxda aad ku taagantay, sidii lagaa rabay haddaad tahay, naftaada, maalkaaga, ilmahaaga, reerkaaga, waalidkaaga, kulli inaad iga jeclaataa, haddaad iimaankaagu uu dhamaystir yahay waay. Walaa sabiila litaxsiili tilka almaxabati linabiy sala allahu alay wasalam taxqiiqiha ila can dariiqi litibaac. Seed ku heli kartaa marka inaad Nabi Maxamed saa u jeclaato, naftaada aad ka jeclaato, xoolahaaga iyo maalkaaga aad ka jeclaato? Maadoo iska joogan baad iska heli, mise sabab iyo dariiqa wax lagu helaa jira? Nabi Maxamed jecliisa ma wax lagu helaa jira, mise adoo iska joog joogo oo iska xaragoonhayo oo meelaha iska maaragtay iska mijilaafaya ayaa muxuu ahaa jacaylku iskaakaa soo degi? Jacaylku iskaakaa soo degi mahayo ilaa walaa sabiila litaxsiili tilka almaxabati, jacaylkaas ma helaysid linabiyi aad jeclaato sala allahu alay wa taxqiiqiha ilaa can dariiqi alitibaaci, inaad raacitaanka dariiqaas aad maaragtay aad ku raacaysa aad qaada mooye, inaad itibaacdo ood raacdo mooye si kale kuma helaysid. Iyo walxirsi cala alkamaali fiihi, inaad sida oogu heer sarraysa iyo sida oogu dhammaystiran aad maaragtay raadisa mooye. Yaquulu Khadaabiyu wuxuu leeyahay xawla hada almacnaa, macnahaas agteeda: lam yurid, ma ula jeedo, bihi isaga xuba abci, ha ulama jeedo nabigu sala allahu alayhi wasalam jacaylkaas jacaylka dabiiciga ah, jacaylka dabiiciga ulama jeedo, bal araada bihi, wuxuu ula jeedaa xuba alikhtiyaari, jacaylka doorashada ah, adiga aad doorato Nabi Maxamed inaad jeclaato. Amaa xubu dabci soo maaho, lianna xuba alinsaani, insaanka jacaylkiisa, linafsihi uu jeclaadayo dabcun, waa dabiici wey, waa arrin dabeeca inaad naftaada jeclaato oo naftaada wixii dhibhaya ka cararto oo naftaada wixii yani u fiican aad raadsato, waa xubu ay dabeecadu leedahay wey, dabeecaddaa keenaysa. Amaa xubbiga nabiga la jeclaanaya sala allahu alay waa doorasho aad wax walbaba ka dooranayso, naftaadii baad ka dooran, ilmahaagii baad ka dooran, waalidkaagii baad ka dooran, wax walbaad ka dooran jacaylka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Walaa sabiila, jid ugama furra, ilaa qalbihi, qalbigiisa arrinta yani xubu dabciga, yani wax qalbiga galahaya ma ahe, waa arrin dabiici aho qofkaba ku samaysan weye. Qaala wuxuu uhi: fa macnaahu waxaa weeye Laa tasduqu fii xubbii, xubbigayga ka run sheegi maysid, xataa tafniya intaad kaga tegsiso fii daacatii aniga daacadayda nafsaka naftaada adeecida aan adeecayso ilaa aad naftaada kaga tegsiiso, wa tu'asira aad ku saamayso oo ridaaya aad ku saamayso ridlahayga calaa hawaaka hawaadaada aad gaarto adiga waxaad rabto ilaa aad muxuu ahaa aad ku qasabto aniga ridlahayga raalli ahaanshayga. Wa tu'asira aad ku saamayso ridaaya calaa hawaaka aad kaga saamayso. Wain kaana fiihi halaakuka, haddaad doonto naftaada ha ku dhimanayso, haddaad doonto naftaadu ha ku dhimanaysee inay muxuu ahaa aad ka hormariso ridlahayga, aad ku saamayso hawadaada aad ka hormariso. Asxaabu rasuulillahi maxay samaynayeen? Naftooday u dhigahayeen soomo marka wixii nabiga lagu soo tuuray nafteeda gaashaan uga dhigahayeen. Gaashaanka maxaa la dhahaa? Wixii naftaada lagu difaaca soomo. Nabi Maxamed hortiisa wixii lagu soo tuurayay isku dadbahayeen oy gaashaan u ahaayeen. Marka xataa naftaadu hadday ku baxayso waa inaad naftaada iga jeclaato oo aad maaragtay aad naftaada hormariso dhibaatadeeda. Alitibaacu sabiilu limtithaali bidaacati rasuuli sala allahu alayh wasalam. Raacitaanku waxaa weeyaan sabiilu imtithaali alawaamiri bidaacati rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka daacadiisa ku dirankeeda jidkeedii weeyaan itibaacu. Wa tajanub alwaciidi, waciidka ka fogaanshihiisa weeye almutaratibi ka ratimaya calaa dalika arrinkaa ka ratimahaya. Amara allahu allah wuxuu amray cibaadahu addoomihiisa bidaacati nabiyihi, nabigiisa adeecitaankiisa amray fii aayaatin kasiiratin, aayaad fara badan buu nabiga in la adeeco ilahay uu ku faray. Minhaa waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, adiicu llaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca. War ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Sama warataba wuxuu ka ratibaya alwaciida goodi ashadiidi oo daran calaa mukhaalafati inaad Nabi Maxamed khilaafto waxaa ka dhalanhaya goodi adag iyo handadaad iyo hanjabaad baa ka dhalanaysa, kamaa fii qawlihi tacala suu rabbi ku yidhi: qul adiicu allaha warasuula, waxaad ku tidhahdaa ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa. Fain tawallow, hadday diidaan, hadday ka jeedsadaan, fa ina allaha alla laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada, kuwa gaalada ee Nabi Maxamed neceb ee Nabi Maxamed aan jeclayn ee Nabi Maxamed aan raacaynin, kuwaas ilaahay ma jecla. Marka kuwa ha ka mid noqon adigu kuwa Nabi Maxamed jeclaynaya ka jeedsanaya ha noqon, kuwa jecel ilaahay jecel Nabi Maxamedna raacaya noqon. Markaas qul adiicu llaha warasuula fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Wa qaala tacaala subxaanah: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, istajiibuu lilahi walirasuuli, ilaahay ajiiba iyo rasuulkiisa, idaa dacaakum markuu idinku yeedho, limaa dacaakum, idaa dacaakum hadduu idinku yeedho, limaa yuxyiikum wixii idin noolaynhaya. Iimaanka markay idinku yeedhaan, camalka saalixa markay idinku yeedhaan, jihaadka markay idinku yeedhaan, ajiiba ilaahay iyo rasuulkiisa. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle yaxuulu inuu kala dhex galo miyaad dhihi, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, yaxuulu inuu maaragtay kala joojiyo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi, bayna maa yuriiduhu qalbuhu, waxa uu qalbigiisu doonayo iyo qofka ilaahay waa mid kala dhex galaya kala joojinaya. Ya teeda de ilahay ma kala jeedaya sabab ha af Soomaali sax waan u yaraadiyey, laakiin bow isoo bixi waaye ikaadaan anu aan dhehe. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla yaxuulu inuu kala joojiyo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Qalbigiisa wuxuu doonayay iyo addoonkan kale inuu kala joojiyo ilaahay, oo isagoo qofkanu amal dheer leh, yididiilo dheer leh, waxaasaad yeeli, waxaasaad samayn, kaasaad yeeli uu leeyahay, ayaa ajash ku imanaysa, ayaa ajash ku imanaysa. Markay ajash ku timaado maxaa la kala dhex galay, maxaa la kala joojiyey? Qofkan wuxuu doonahayey iyo naftiisii ayaa la kala dhex galay. Culamada qaar waxay leeyihiin bayna almar'i wa caqlihi baa loo wadaa, bayna almar'i wa caqlihi buu ilaahay kala joojinhayaayo. Hade qofku inta uu caqliga leeyahay buu mukalaf yahay. Wixii aad markaad caqliga leedahay baad wax kala garanaysaa oo wax maarata lagaa reebi kara ama wax loo amraya. Had yani waclamuu waxaad ogaataa ana allaha alla yaxuulu inuu kala maarata kala joojiyo bayna almar'i qalbigii, bayna almar'i qofkii iyo wa caqlihi garashadiisa. Leanna qofku mar hadday garashadiisu tagnaato geedaha kama duwana, geedaha kama duwana maarata haddii mar garashadiisu ay tagto oosa caqli lahayn. Wa anahu ilaahay ilayhi, wa anahu ilayhi tuxsharuuna, in xagga rabbi laydiin soo xashirinayo middaa iyadaa ogaada. Markaa xagga rabbi laydiin soo kaxeeyo ee rabbi laydin soo hortugo, maxaa laydinku samayn? Hade waxaa laydinku samayn acmaashiinii baa laydinka xisaabay, waa laydinku findhicili.
Nin walba sida uu muxuu ahaa camalkiisu yahay baa lagula xisaabtamay iyo wuxuu soo sameeyey. Walaa sabiila lilcabdi, addoonka waddo uma furra, ilaa imtihaali tilka alawaamiri, awaamirtaa samaynteeda, bidaacati rasuuli uu sameeyo, iyo walaa listijaabati lahu, la ajiibo dariiq ugama fura, watajanubi alwaciidi ashadiidi cala dalika dunya wa aakhiratan ila biitibaci nabi sal allahu alay slam. Walaa sabiila lilcabdi, addoonka wadda ugama fura, ilaa imtithaali tilka alawaamiri, awaamirta iyada ah inuu yeelo oo uu ku dirmo, bidaacati rasuuli, rasuulka daacadiisa inuu ku dirmo, iyo walistijaabati lahu, inuu rasuulka adeeco, iyo watajanub alwaciidi shadiidi, waciidkii adkaa inuu ka fogaado, calaa dalika kaa ka dhalan hayay, dunyan inuu uga fogaado wa aakhiratan, ilaa bilitibaaci. Ha kama suura, walaa sabiila, ugama furaanin, ilaa bilitibaaci linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga inuu raac mooye, iyo wata'sii bihi, inuu ku dayda mooye. Dariiq kale ood ku helaysa istijaabadii iyo adeecitaanka nabiga ma jiraan ilaa inaad itibaac la timaadood nabiga maarata aada raacdo jidkiisa, aad ku dayato isaga mooye. Alitibaacu min sifaati lmu'miniin allaazimati lahum. Itibaacu waxa weeyaan sifaadka qofka mu'minkaa laazimku ah ee laazimahaya ee had iyo jeer maarata uu ku sifaysan yahay, uu ku sifaysan yahay. Wayadullu lidalika, kaa waxaa kutusaya qawluhu tacaala, ilahay qowlkiisii: inamaa kaana, wuxuu ahaaday, qowla lmu'miniina, mu'miniinta qowlkoodu, idaa ducuu, haddii loogu yeedho, ila Allahi, alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inuu xukumo loogu yeedho, an yaquuluu, inay dhahaan weeyaan, yani qowlkoodu: samicnaa, waan maqalay, waa dhacnaa, waana yeelay. Wa ulaa'ika, kuwaasaa dhahayaayo, hum ayagu almuflixuuna weeyaan. Kuwa markii loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa, markii loogu yeedho inay xukumaan, kuwa dhahaya samicnaa waatacnaa, kuwaas iyaga keligood unbaa kuwa liibaanay. Waman yudic illaaha, alla qofkii adeeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, wayakhsha allaha, alla ka cabsada, wayattaqi, iska ilaaliya maxaarimtii, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagunba alfaa'izuuna, kuwa guulaystay ah. Waqad nafa Allahu subxaanahu wa tacaala, alla waa anfiyey, aliimaana, iimaankii wuxuu ka anfiyey, canman qof oo icrada, ka jeedsaday, can daacati rasuuli, rasuulka adeecitaankiisa qofka ka jeedsaday. Ilaahay waa maarata waa ka anfiyey iimaankii. Walam yarda, aan ku raali noqonin, bixukmi, xukumkiisa aan ku raali noqonin. Kuwa wuxuu Ilaahay ka anfiyey iimaan kuwa ka jeedsaday daacada rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo walam yarda bixukmi, xukumkiisa aan ku raali ahaanin. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falaa warabbika laa yu'minuuna, Rabbigaa baan ku dhaartee ma rumaynhayaan oo iimaankooda mid dhammaystiran ma aha, xataa yuxakimuuka, intay kaaga xaakim yeeshaan, fii ma shajara baynahum, wax iyaga dhexdooda ay isku haystaan ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan. Kadibna uma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, aftooda, naftooda, xarajan, inay ka helin dhibaato, mimaa qadayta, waxaad hogaansa aada xukuntay, oo waysallimu, ay hogaansamaan, tasliiman. Nabi Maxamed baad usoo xukumtantay, wuu ku xukumay. Sunnadiisii baad usoo xukumtantay, way ku xukuntay. Markaasaa waxaad dareentay in lagugu qalloociyey shareecadu, inay kugu seexatay shareecadu, inay muxuu ahaa ku yani ku hakratay ayaad aamintay. Markaasaad ambiil ka qaadatay, ambiil baad ka qaadatay. Ambiil maxaa laga qaataa? Qofku wuxuu ka qaataa ambiil markii uu dulmi tirsanaya, soomo? Markuu dulmi tirsanayo shareecada islaamka xukunkaas kugu xukuntay haddaad ambiil ka qaadato, ma aadan rumaynin, iimaanba malihid markaa, lianna kuma raali ahayd. Waa saas weeye. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, ila kaaga xakim yeeshaan, fii ma shajara baynahum, uma laa yajiduu, aynayna, fii anfusihim, antooda, xarajan ayna ka helin, mima qadayt, wayusallimu tasliiman. Alitibaacu calaamatun min calaamaati taqwa. Waxaa weeyaan yani itibaacu waa calaamo oo ka mida calaamaadka taqwada ka mid a, calaamaadka jacaylka Ilaahay ka mid a, iyo calaamaadka iska dhawridda maxaarimta, iska dhawridda iyo isku ilaalinta laysku ilaaliyo, muxuu ahaa, taqwada laysku ilaaliyo ayay ka mid tahay. Daacada laysku ilaaliyo ayay itibaac. Oo markii aad itibaac samayso waxaa kaa muuqanaysa calaamada taqwada kaa muuqanaysa. Itibaacu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga raacitaankiisu, min calaamaatin, itibaacu nabiy sala allahu alay min calaamaati wa dalaa'ili taqwa alqalbi, qalbiga cabsidiisa ayaa waxaa ka mid ah itibaaca nabiga sala allahu alay slam. Nabi Maxamed markaad raacdo, calaamada kugu taallaa waxay tahay taqwa alqalbi, inaad cabsanayso ood Ilahay ka cabsanayso ayaa calaamad abaa kugu taalla. Wa sixat liimaani baa kugu yaalla, iimaankaagu inuu saxiix oo fayow yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu ihi: dalika alamru, dalika arrintu saas weeye. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa qofkii weyneeya, Diintiisa qofkii weyneeya, calaamaadka diintu ay leedahay qofkii weyneeya, fa inahaa min taqwa alquluubi. Arrintaas weynayntaa qofkaa qalbigiisa ku jirta waxa weeyaan min taqwa alquluubi, waa cabsi ka soo baxday qofkan kaa qalbigiisa ka soo baxday. Wa shacaa'ir llahi, ilaahay shacaa'irtiisana awaamiruhu weeyaan wuxuu faray, wuxuu Ilaahay faray ayaa awaamir yaa ah shacaa'irtii. Wa aclaamu diinihi, diintiisa calaamaadkeedi weeye aldaahirati ee muuqatay. Wa min abrasiha waxaa ugu muuqaal badan oo waclaaha ugu sarraysa daacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga adeecitaankiisa, inaad Nabi Maxamed adeecdo oo samcan wadaacan aad tidhaahdo oo sunnadiisa aad ku daba dhegto, taas ayaa ah muxuu ahaa mid ugu xooga badan ee ugu muuqaalka badan. Iyo wa itibaaci sharcihi, sharcigiisa raacitaankiisa, sharcigiisa raacitaankiisa. Xukmu litibaaci, itibaaca xukunkiisa, inaad raacdo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo sunnadiisa ku dhaqantood isaga muxuu ahaa ku dayato, xukumkeedu muxuu yahay? Itibaacu rasuuli sala allahu calayhi wasalam iyo wata'si bihi fii ma jaaa bihi, wixii isagu uu la yimid aad ku dayato, min rabbihi uu kala yimid, oo min alumuuri umuurti ka mid a almustaqirati ee sugnayd, iyo walatii taasoo laa yasicu uusan u waasix noqon axadun axadna aljahla biha inuu ka jaahil noqdo, liannaha iyadu maxaa sababta looga jaahil noqoyn? Liannaha iyadu min almacluumi bay ka mid tahay, waxa la yaqaano min addiini bidaruurati, diinta waxa daruurada lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Nadaran markii la fiiriyo litawaaturi nusuusi, nusuusta iska daba dhaceeda iyo iska daba imaatinkeeda addaalati ku tusinaysay calaa dalika arrinka iyo wastifaadatiha badnaanteeda. Wa min dalika kaa waxaa ka mid a qowlullahi tacala, ilahay qowlkiisa: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana, fantahu ka reebtoonaada. Qaala Ibnu Kasiir wuxuu uhi fii tafsiirihi, aayadda markuu tafsiirahayay, ey mahmaa amarakum bihi, wax kasta ou idin faro, fafcaluuhu sameeya. Wax kasta oo Nabi Maxamed uu idin faro fartooma. Wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana, fajtanibuuhu ka dheeraada. Fainahu inamaa ya'muru wuxuu amraa un bikhayr. Nabi Maxamed wuxuu amrayaa waa un khayr. Nabi Maxamed wuxuu amrayaa waa un khayr. Wa inamaa yanhaa wuxuu reebayaana can sharin waay. Wax alla wuxuu idinka reebaana shar waay. Sidaa daraaddeed wuxuu idin amrana la imaada, wuxuu idin muxuu ahaa uu idin farana, wuxuu idin fara la imaada, wuxuu idinka reebana ka hara. Saas waay. Wa qaala Shawkaaniyu wuxuu yihi bacda iiraadihi, soo aroorinta gadaasheed, libacdi alaqwaali uu soo arooray, allatii taasoo qad yufhamu laga fahmaya minha xaggeeda ana alaayata aayadda khaasatun bilfayi, aayaddaasu in faygii ay kusoo degto zabanusulkada oo fayga ahaa ha jirtee, walxaqu sida xaqa ana haadihi alaayata aayaddan iyada caamun waa mid caam ah fii kulli shayin, shay kulligii bay caam ku tahay, ya'tii bihi rasuulullahi uu la imanaya sala allahu calayhi wasalam. Shay kasta oo rasuulka Ilaahay uu la imanaya ayay caam ku tahay. Caamatun weeyaan fii kulli shayin ya'tii bihi rasul lahi sala allahu alayhi wasalam oo min amrin aw nahyin aw qawlin aw ficlin ah. Wain kaana sababu sababku ha ahaado khaasan mid gaar ah haba ahaadee, falictibaaru cibradu waxaa weeyaan bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa ayay cumuumku u yahay, ayay cibradu tahay, laa bikhusuusi sababi, sababka ay kusoo degtay ma aha keliya ma aha. Ee markii aayaddu ay sabab kusoo degto, sababkaas oo dhan wuxuu sababkaas wuxuu shaminhayo o dhan ayaa soo galahaya. Wuxuu yihi falictibaaru bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wa kullu shayin shay kulligii ataanaa bihi uu noola yimaado, ataanaa bihi uuna siiyo min asharci sharciga, faqad acdaanaa waana siiyey. Wa kullu shayin shay kulligii oo aataanaa uu noola yimaado bihi min asharci sharciga xaalu ka mid yahay, faqad acdaanaa waana siiyey, iyaahu isagii wuuna siiyey, wa awsalahu wuuna soo gaarsiiyey, ilaynaa anaguna soo gaarsiiyey. Waman tafaca haadihi alaayati, wamaa anfaca dheh, wamaa anfaca maxaa ka nacfi badan haadihi alaayata aayadan iyada ah oo wa aksara ka badan faa'idatahaa, aayaddan faa'idada maxaa ka badan? Aayaddan faa'idada ku jirta carraday ka badan tahay, khayrka ku jira aayaddu ka badan yahay. Wamaa anfaca haadihi alaayata maxaa ka faa'iido badan oo wa anfaca oo wa aksara ka badan dheh faa'idatahaa faa'idadeedana ka badan. Balgarsamo nuqdadaan ku daraynaa. Qowlullahi tacaala, ilaahay qowlkiisii, falaa warabbika, qowlullahi baa ka mida ilaahay qowlkiisii, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayadda dhowr jeer bay kusoo noqotay, maartay, waynu iskaga gudbaynaa. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yuxakimuuka, falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynaya, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xakam yeesheen, fii ma shajara baynahum, waxa iga dhexdooda galay. Uma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan ayna ka helin, mima ki ayna ka helin, qadayta aad xukmiya, wayusallimu, ay hogaansamaan, tasliima. Yaqulu Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy fii tafsiirihi, aayad tafsiirkiisa, lihadihi alaayati: yuqsimu, waa dhaaranaya, tacaala binafsihi, naftiisa alkariimati buu ku dhaartay, almuqadasati ee dahray, annahu laa yuuminu axadun, axad inuusan rumaynaynin, xataa yuxakima arasuula, rasuulka ilah ka xaakimiya, sala allahu alayh wasalam, fii jamiici alaaya, fii jamiici alumuuri, umuurta dhammaanteed oo uga xakam yeesho. Famaa xakama bihi, wuxuu xukumaa, fahuwa alxaqu. Nabi Maxamed wuxuu xukumaayo xaq weeyaan, alladii xaqaasu yajibu uu waajibaya alinqiyaadu lahu, in loo hogaansamo, baatinan in looga hogaansamo xagga hoose iyo qalbiga, wa daahiran iyo xagga baatinkaba. Walihaada qaala tacaala, saa darteed bu Ilaahay wuxuu yidhi: uma laa yajiduu, aynan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, dhib ayna ka helin, ayna ambiil ka qaadanin, ayna dhihin maya, kuma qancin, ayna u dhihin maarata. Aayadda Qur-aanka ahayd ee maarata lagu xukumay, xadiidkii lagu xukumay, uusan markaa u dhihin maya, waa joor baa lagu samey, usan dhihin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Ay idaa xakamuuka, markay kaa xakam yeeshaan, yutiicuunaka, way ku adeecayaan, fii bawaatinihim, baatinkii qalbigay kaa adeecayaan, oo falaa yajiduuna fii anfusihim, naftooda ka heli maayaan, xarajan mima xakamta bihi, waxaad xukumtay. Wayanqaaduuna lahu, way u hogaansamayaan, fi daahiri walbaatini bay u hogaansamayaan. Fayusallimuu, marka ay hogaansamaan, lidalika tasliiman kuliyan, tasliim kulli ah, qalbi iyo daahirba ay ka hogaansamaan, min gayri mumaanacatin, iyadoona jirin wax diida ah, walaa mudaafacatin, ayna jirin ka gelgelasho, walaa munaasacatin, dood ayna jirin. Wayaquulu calaamatu Sicdi wuxuu yihi: uma aqsama tacaala, alla wuxuu ku dhaartay, binafsihi, nafsi alkariimati, annahum ayagu laa yu'minuuna, inayna rumaynin oyna iimaan lahayn, xataa yuxakimuu, intay ka xaakam yeeshaan, rasuulahu, rasuulkiisa, fii maa kiina ay uga xaakam yeeshaan, shajara baynahum, ay fii kulli shayin, shay kulliga oo yaxsulu xasilahaya, fiihi ikhtilaafun, wax kastoo isku khilaafaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, iimaan ma laha saa yidhi maarata.